Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa daraasad nololeed laga sameeyey dadka aan gaboobin, dabeecadaha ay leeyihiin ama waxyaabaha ay ku sifoobeen iyo waxa ay isticmaalaan ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka. Dadkaas inta badan gabowgu kuma soo degdego, waxaanay ku nool yihiin nolol farxadaysan, jawi macaan oo aada u degan iyo caafimaad qab. Saddexda arrimood bay la nool yihiin oo ay ku nool yihiin oo ay la jaareen oo ay la darseen. Arrintaasi waa mid u baahan inaynu cid kasta oo bulshadeenna ka tirsan iyo guud ahaan nafaheennaba aynu xasuusinno, si ay u nahato shay aynu tadabbur ku samayn karno ama waxyaabaha wanwanaagsan ee qofka caafimaadkiisa, farxaddiisa iyo cimrigiisa sar u qaadaya. Qof kastaaba waa uu jecel yahay inaynu intaa helno. Haddaba, si aynu arrintan ugu guulaysanno, daraasad nololeeskan laga sameeyey dhinaca arrimaha bulshada, dadka iyaga oo waaweyn weli xooggan, dhoolla caddaynaya, qurux badani ay ka muuqato, caafimaad saayidana aad ka dareemayso, waxa ay sameeyaan oo lagu soo ururiyey afar qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa daraasaddan. Haddaba daraasadani waxay iftiiminaysaa dadka afartan qodob leh inay ku sifoobeen ama ay yeeshaan inaanay dadkaasi horu gaboobin ama gabowgu aanu ku soo degdegin, caafimaad qabna ay ku waaraan, farxadna ay la darsaan oo markaa iyadana sidoo kale ay ku waaraan. Aynu u nimaadno markaa qodobka koowaad ee dadkan lagu arko. Qodobka koowaad, daraasaddu sida ay tilmaamayso, waxay tidhi waa zero oo last remember past negative wax la yidhaahda ayay ku qortay. Waxay dadkani gebi ahaanba maskaxdooda ay ka saaraan ama ay ka masaxaan ama xusuustoodu ay aada ugu yaraataa waxyaabihii negative-ka ahaa ee dhaafay, yacnihii maalmihii qadhaadha ee laga yaabo inay murugo ku reebeen, ama dhacdooyinkii xanuunka badnaa, ama xasuus laga yaabo qofku marka uu xasuusto inuu diiqadoodo ama uu cajso ama uu waxyaabo badan dareemo. Taas ayay gebi ahaanba maskaxda ka saaraan dadkani, ama xusuustoodu waxay ahaataa mid aada ugu yar. Yacnihii waxay ilaawaan waxyaabihii, dhacdooyinkii qalbigooda dhaawaca u geystay ama noloshooda waxyeelay ama markaa gebi ahaanba xayndaabkooda shakhsiyeed iyo taguudba waxyeelay ee markaa ku dhacay inay ilaawaan ama xusuustoodu ay ku yaraato. Dadkaasi waxa ay galaan nolol aada u macaan oo farxadaysan, waxaanay ka qaadaan xusuusta aan quruxda badnayn ay isilowsiiyeen ama xusuusteedu ay ku yar tahay inay ka caafimaadaan, oo arrintaasi aanay ahayn arrin ay tiilaanyo ku abuurta ama caloolyow ku abuurta ama dhibaato mar kasta ka daba imanaysa ku abuurta. Qodobka labaad ee dabcan dadkan lagu yaqaanaa waa predictive positive. Waxay inta badan saadaaliyaan waxyaabaha wan wanaagsan. Waa dad optimistic ah. Waxay saadaaliyaan nolosha aadka u quruxda badan, waxyaabo wan wanaagsan inay ku dhici doonaan, wax fiican inay la kulmi doonaan, wax wanaagsan inay heli doonaan, farxad inay ku waari doonaan, caafimaad inay ku waari doonaan. Arrin noocaasa bay saadaaliyaan, xataa iyagoo aan arrintan kuba jirinba oo laga yaabo xataa waddadeediiba inaanay haynin, ayaa haddana waxay iskaga riyoonayaan inay jawi macaan ku jiraan, inay ku jiri doonaan, inay farxad ku waarayaan, inay fiicnaan doonto. Dhammaan waxyaabihii tingigii aan wanaagsanayn ee maskaxdooda ka socon lahaa ayay waxaa ku buuxiyaan oo qaybtan positive-ka ah ee wanaagsan iyo character-ka aadka u quruxda badan ayay maskaxdooda inta badan ay ku mashquuliyaan. Qodobka saddexaad waa dhinaca waxyaabaha ay quutaan ama ay cunaan. Waxa weeyaan waxa ay ku nool yihiin waa drink warm water wax la yidhaahdo. Biyaha diiran ayay aada u cabbaan. Biyaha diiran waa waxyaabaha inta badan cabbitaankooda ayaa biyaha diirana. Biyaha diirani waxay ka qayb qaataan inay aada u furfuraan, islamarkaana ay cariyaan oo ay carcar ku abuuraan organada jidhkeenna ee gudaha inugu jira. Xilliyada qaar daraasadaha qaar baa waxay sameeyaan, marka biyaha diiran la leeyahay dadka cabbaa way da' yaraadaan, Mararka qaar sinjibiil baa la raaciyaa, oo waxay tilmaamaan sinjibiishuna inay leedahay substances ka qayb qaadata inay aada u cariso, inay xubnuhu ay markaa diiraan ama marka ay aada shaqadooda u gutaan oo aanay gaboobin. Inta badan gabowga dadku waxay u arkaan inuu qofka dusha ka gaboobo, laakiin arrintu sidaa maaha. Qofku meesha uu ka gaboobaa waa gudaha, xubnaha jidhkiisa ee gudaha inuugu jira, ee hadday noqoto beerka, uurku jirta, caloosha, wadnaha, keliyaha, kuwaas ayaa shaqadoodu waxay sidii hore ayay ka yaraataa. Kadib qofkii wuu isku soo dharayaa oo wuu soo qombabayaa. Wuxuu ahaanayaa markaa qof socodkii gaabiyey oo shaqadii gaabiyey oo maskaxdii xusuustii ay gaabisay. Sidii activeka ahayd ee xubnahaas u shaqaynayeen gudaha inuugu jira ayaan u shaqayn. Arrintaas ayaa inta badan biyaha diirani waxay u saamaxaan inay xubnaha gudaha inugu jira ama organskaas inta badan gudaha inugu jiraa ay ahaadaan kuwa active ah, ay ahaadaan kuwa inta badan si fiican u gudanaya hawshooda, islamarkaana qofka ku abuuraya xubin kastoo hawsheeda gudataana caafimaad qab iyo farxad ayay keentaa. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ee daraasadani dabcad ay highlight garaysay ama ay meel sare ku qortay waxa weeyaan waa doing exercise regularly. Waxay si joogtaa u isticmaalaan guclaha, socodka iyo exerciseka. Exercise bay si joogtaa u sameeyaan. Yacnii waxay u jeedaan waa dad inta badan jimicsanaya, ama waxay sameynayaan inay ordaan oo orod ay ku jimicsadaan, ama waxay sameynayaan inay markaa sameeyaan inay qaabab kale u jimicsadaan. Orodku kow ha ka ahaado, socodka kudhiisu waa jimicsi. Yacnihii inta badan noloshooda kuma qaataan inay iska fadhiyaan, ee jidhku wuxuu u baahan yahay inuu wasakhda iska saaro oo qofku uu dhidido oo markaa uu gucle iyo orod sameeyo oo dhammaan respirationkii si fiican u shaqeeyo, circulationkii si fiican u shaqeeyo, excretionkii si fiican u shaqeeyo. All that things ayay ka qayb qaadataa exercisekuna inuu saa sameeyo. Arrimahaas ayay ku sifoobeen dadkani. Hore uma gaboobaan, caafimaad bay ku waaraan, farxad bay wehel iyo ehel la yihiin oo ay la jaaraan. Arrintaas inay afartaa qodobba aynu ku sifowno oo dadku qaabka ay sameeyaan, waddooyinkaana ay maraan, meelaha inta badan laga dhaxlo cimriga qofku inuu qurux badnaado oo isagoo weyn awoodiisa iyo caafimaadkiisu fiicnaado, waa qayb ka mid a. Qaybaha kale ee sectorada kale, cunista qudaarta iyo waxyaabaha kale ee qofku inuu isaguna cilaaqaad sameeyo ama uu markaa ku xidhnaado bulsho wanaagsan, uu samaysto iyo xidhiir qurux badan, taasina waa kuwo kale oo soo raaco, xiliyo kale ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin daraasadaas bulshada laga dhex sameeyey ayuun baynu imika kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.